Waa ogtiin inaanan beenta iyo munaafaqadda iyo ummadda in la isku diro aanan jeclayn, laakiin wixii xaqiiqo ah inaan idinla wadaago oo idiin soo gudbiyo ee Dhegdheer iyo raggii meesha noo joogay nala soo wadaagayna Ilaah og yahay inaannu idinla wadaagno xaq baanu u leenahay. Ee soo dhowaada, badhanka share-ta ku qabtoo dhammaantiin isdhaafiya. Waa war xaqiiqo ah. War adeer, soo dhowaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waa war cusub. Intaa 300 keliya gaadhaysaan baan idin sugayaa. 300 keliya gaadhsiiya oo dhaqsada. Haddaan idiin bilaabayaa, in badan ku jiri maaye, waayo ma soo galeen bee warkaasuu baan idinla soo orday. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, please. Muwaadiniinta reer Somalilandow, share gareeya oo gaadhsiiya warka isoo gaadhay. Eheladii dadkoodu halkaa ku xidhxidhnaa gaadhsiiya oo gaadhsiiya reer Soolka aan waxba ogeyn ee mala awaalka loogu warramayo. Waar gaadhsiiya oo dhammaantiin share gareeya, please, ku caawiya intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya idaacaddiisii yaray dhexdeedii iyo halkiisii yarayd. War deg dega ayaan idiin sidaa oo ka soo kordhay maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay. Maxaabiistu run markaynu Ilaahay u sheegno, aniga sida Dhegdheer iyo Cali Dhagaweyne iyo rag badan oo halkaa iigu sugani siday ii sheegayaan, maxaabiistaasi alle markaan ka xishooday faanka iyo dhararakda aan halkaa iska dhigo, sida ninka halkaa ii saarana kujara tuushuboo kale, markaan halkaa iska dhigo ee aan xaqiiqada ku noolaado, 280 maxaabiistaasi waa gaadhaysay baa laygu yidhi. Waa sida Dhagdheer ii sheegay oo weligiiba war shiilan waxaan inaan ila wadaagin. Waayahay, maxaabiistii halkaa ku sugnayd ma wixii hore loo dilay mise warka aniga caawa ay soo gaadhay? Warka caawa ay soo gaadhay waan idiin sii daynayaa. Ee saddexda nin barnaamuj yaroo ku saabsan aan idin dhaafiya daqiiqado kooban ee please iga share gareeya. Saddexda nin waa saddex nin oo Habar Jeclaa, waa saddex nin oo Maxamed Abakora, waa saddex nin oo isku jufo ah. Saddexduba waxay u soo jawaabeen si deg dega say lacag gaara ku leeyihiin Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa saddex nin oo masaakiinah. Maxamuud isku title maaha, isku rakaab maaha, igu wallaahi baanu qaarkood xitaa garanayn ninkaasi. Saddexda waxaa laga soo sheegay raggii meeshaa Maxamuud ku dhawaa wuxuu ihi mid baan wejigiisa arki jiray, garanba maayo nimankaa caytamaya, hana iska caytamaan dee ilaa madaxdoodii baani. Haddaba saddexda nin waxaan leeyahay dadka isla u jawaaba ee cimaamadaha sita ee dhinaca kale ka soo jeeda, war adeer, dadkan ha u jawaabina, waa masaakiin. Haddaad u jawaabayso jiri qaawan baa loo diraa noocan oo jawaabto aan waxba dhowranayn sidooda oo kale oo wax iskaga hadhadladii. Cismaan ku jare 2005-tii, igu wallaahi intaad dabada laad kaga dhuftaan jira, soco maraqa noo keen, isagoo halka beder mandaraq xaaba ku jafaayo xagga dambe taagan. Dee Cismaan Kujare inuu maanta oo 15 sana ka soo wareegeen Xaashi Maxamuud Xaashi iyo ragga waaweyn isku raraa horta waa mid yaaba dee, isagoo dhagdhaglahoo gariirayo oo le waa gallagabyayaayo Daarood baa sida beri ahaan jiray lena waan arkay. Xalayna waxaan war Daarood maanta gabay iyo khanaayadaasi nagama kaxaysa ilaa hadal waa runkamarayste. Habar Yoonis iyo Garxajis waan gabay kaa kaxaynin iyo hebel baa waxaan yidhi gabay waa af Soomaaligan ku hadlayo un. Haddaba waxaan leeyahay nimankan yaa soo diray? Markaad aragto dad masaakiina ama jiriya oo indhala oo gariiraya, iyaga lama eego, waxa la eegaa cidda soo dirtay. Waan idiin gelayaa warka cusub, ha iga degdegina. Waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Cali Khadiije ama Cali Hays Daawato ama Shoodhe Caruus, ninba siduu u yaqaan. Ninka Cali Biyoole la yidhaahday wasaaradda biyaha joogay isagoo iga ceebla, ninkaas ayaa soo diray nimankan. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Markaad aragto dad masaakiin oo indhalo oo dad madaxa isku raraya, Oo aanay gaadhayn, aqoon shaqo isku lahayn, aflagaadaynaya, iyaga lama eego. Feker, fadhiiso, wax isweydii: war dadkan masaakiinta ayaa soo diray dhe. Waa inaad dabeedna gantaalahaagu aanay ka sokaynin qofkii soo diray dadkan ee masaakiinta ahaa ee adeegsanayay. Iyaga qadaa la soo siiyey, xaq bay u leeyihiin dabeedna inay gariiraan oo Maxamuud Xaashi Cabdi radiallaahu canhu, hogaamiyaha ummadda, inay isku raraan xaq bay u leeyihiin, laashaah baa la soo siiyey. Haddaba waxaan leeyahay Cali Khadiija ama Cali Shoodhe Caruus, Caruus saaxiibkii, Allaha u naxariistay, waxaan leeyahay: war Caliow, dhaqanaan Habar Jecle lahaan jirin baad Habar Jecle kula dhex jirtaa, waanu kuu jeednaa. War waa edeb darro. War Habar Jeclay saas inama dhaqdo. Dunida rag baa ku nool wax kala shiilaya, wax badani u kala soocan yihiin, wax waloo lagu hadla shaandhaynaya baa dunida jooga oo reer walba buuxa. Waxaan leeyahay war hadda dadkaa Calow saasi hadda Habar Jeclo dhiqi mayso, waana ceeb ku cusub, waana waxaanu kugu hubno, kitaab gacanta kugu saari karna. Adigu dadkaa masaakiintaa shaah siinayso oo lugoynayso, adigoo isleh Maxamed Kaahin sidan cod ugu doon inaad Maxamuud Xaashi iyo ummadaf lagaadayso, sidan ugu doon ina Kaahin codoo sidan. Waxaan arkayay dad isoo garaacay oo igu yidhi: "Warniyo, mid baa hadlay, Maxamuud iyo Xirsi ba caayey." Waa odaygaa dulligii halkaa ka soo muuqday, wejigiisa waxaan ku sheego waan garan waay. Odaygan waan aqaani, Cadaawaa la odhan jiray. Igu wallaahi markaan Burco kolayga ku haystay, garaabada kolayga ku hadha marka qaadku dhammaado ayaan bac ugu shubi jiray. Askari baan ahay buu igu odhan jiray, beri baan askari ahaayo, jabhad baan ahaayo. Koob shaaha hadduu kaa dalbado, allaa igoog uu la cararaya haddaad sii jeesato. Inuu Maxamuud Xaashi wax ka sheegana waa doonaya. Waan dhegaystay ma dhaweed codu soo duubay oo qolo yaroo malaabay jeysataa ka duubtay. Wuxuu idhi: "Siilaanyaayo aanu la joogno madaxtooyado." Warkiisii baan doona. Waxaa lagu yidhi madaxtooyadu tago, Siilaanyu ku yidhi: "Adiga hebel iyo hebel dibadda u diray ee maxaad ii diri weyday?" Siilaanyo wuxuu yidhi: "Adigu inaad dhimataabay ahayd." Weliba horta Xirsi Xaaji Cali waxba kamuu sheegin. Naqshadahan aniga adeegsada dadkan igu yidhi laba nin buu caayay. Markiiba waxaan ku yidhi: "War anigu ninka waan dhegaystay. Haddii caqliyadiinnu noocaa tahayna inaa ummadda hor timaadaan maaha, sababtoo ah waa inaad fahmi kartaa ninkani ciddan uu maagayo duulaanka ku yahay. Anigu markaan doonayo inaan cid maago, inaan cid ku hagaajiyaa waa dhaqanno aan leeyahay. Ku hagaaji baa la yidhaahdaa. Waa inaan hebel aanu isxigno laba saddex kelmadood madaxa kaga dhuftaa.